Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo mid ka mid ah casharada ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Waana ka xumahay xoogo in muddaan kala maqnayn. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan hadda isu soo laaban doono. Cashirkeenan waa cashir iska comprehensive ah oo macnaha waa cashir iska yar history ah, laakiin muhiimadda waa sidaan macnaha Englishka aan ku lagu qofku ku baran lahaa oo ereyada ku jirta oo kala dhex bixi lahaa. Marka wuxuu yidhi, "Why shall every citizen vote?" Muxuu qof kasta oo wadani ah ama qof kasta oo macnaha wadankaas ku nool muxuu u codayaa oo gaaray codaynta? Voting, codaynta, is a fundamental right, waa udub dhexaadka xuquuqda, granted, la siiyey, to citizens, wadaniga, in many countries, wadamo badan. Macnaa wadan kasta lagama codayo. As a means, taasoo la micno ah, of expressing, in lagu muujiyo, their opinions, aragtidooda, and influencing, iyo inay macnaha xodxodito ama u farageliyo, the decisions, go-aan gaarista, made, ay sameeyaan, by their government, dowladooda, by the exercising, taasoo macnaha exercise waxaa waa wax la sameynayo ayaa la yidhahdaa exercise. This right, by exercising this right, adigoo sameynaya xuquuqdan, macnaha votingka waa right. Marka by exercising this right, macnaha xuquuqdan hadda ka hadlaya waxaa waaye votingka. Marka markaad voting sameynaysid, citizens, wadaniga, kan waxaa u suurtagelayso, number one, hold the government accountable, inuu dowladda hold. Qofka maxaa holding erey Englishan marka la fasiro wax la qabanayo waayo, laakiin markii si indirect loo turjumo, macalinka dugsiga marka dugsigu hayaa, marka lagu leeyahay dugsigu gacanta ku haya, macna mahe dugsigu dugsi quraan ayuu maamulaya laga wadaa. So hold the government accountable, qofka codeynayo wuxuu dowladda u haynayaa ama uu ka dhigayaa accountable, mid la xisaabtamo, lala xisaabtamo. Accountable waxaa wax isla xisaabtan. Voting gives citizens, codeynta waxay siisaa wadaniyiinta ama dadka shacabka ku nool wadankaas, the power, awood, to hold their elected representative. Representative waxaa waaye dadka adiga ku matalo, xildhibaankaaga ayaa la yidhahdaa representative. Adiga ku matalo, macnaha adiga codkaaga ma gaarsiin kartid baarlamaanka, laakiin ninka baarlamaanka kugu jira ayaa adig waxaad qabtid halkaas ka sheegaya. Marka hold the power, maxay voting gives citizens the power to hold the elected representative, nimankaas aad soo doorateen ayay macnaha awoodooda qabanaysa, accountable ka dhigaysa, mid lala xisaabtamo, for the actions, ficilkooda, and the decisions, go'aamadooda. This ensure, tan waxay xaqiijinaysaa, that the government, dowladda, is responsive, inay noqoto mid ka jawaabayso, responsive, mid ka jawaabayso, to the needs, baahiyaha, and concerns, iyo walaacyada, of the people, ee dadka. Waa lambarka koobaad taas. Influence policy, maxay macnaha xodxodinaysaa ama ay ka qayb qaadanaysaa? Influence waxaa la yihahdaa, tusaale ahaan, adiga haddaad dhahdo mudaharad aan kicino, warkaale soo baxayo, aan isku imaanahay meel hebel, aan isku imaanahay, you are influencer, macnaha dadka isku keenaysaa. Marka influence policy maxay macnaha saameyn ku yeelanaysaa policy, siyaasadda, and the laws, iyo sharciyada. Waa number two. Voting, codaynta, allow citizens, waxay wadaniyiinta ama dadka shacabka ugu nool wadankaas u ogolaanaysaa, to have a say, inay lahaadaan waxa la yihahdo to say, macnaha inay wax ka dhahaan, in the policies, siyaasadda, and the laws, iyo sharciga. Macnaha sharciga siyaasadda wadanka lagu soo rogayo ayay wax ku lahaanayaan. Hadduu waxaas u qalmin marna ayay leeyihiin mudaarada lagu qaado, wixii daaqada laga tuuraya. That affect, taasoo oo saameynayso, their lives, noloshooda. This means, taas waxaa macnaha macnaheeda waxaa laga wadaa, that they can help shape, waxay ku caawinaysaa inay dhisaan, shape macnaha qaabeeyaan, the future, mustaqbalka, of their community, bulshadooda, and the country, iyo wadankooda. Number three, promote democracy, waxay horumarinaysaa dimuqraadiyadda. Voting, codaynta, is an essential part of democracy, waa qeyb essential macnaha important waaye, waa qeyb muhiim oo ka mid ah dimuqraadiyadda, society, ee bulshada. By the voting, codaynta, citizens, ee dadka, in the process of democracy, and the processka macnaha lagu jiro dimuqraadiyadda oo Dadka inay kaararka qaataan, dadka la wacyigeliyo ayaa la yihahdaa process. Macnaha process waa wixii one stage ka bilaabanayo, stage kale u gudbayo, saa u soconaya ayaa la yihahdaa process. And promoting, inay horumariso, the value, qiimaha, of freedom, ee xorriyadda, equality, ee sinaanta, and justice, iyo cadaaladda. Macnaha dimuqraadiyadda waxay horumarinaysaa processka loo marayo freedom iyo freedom, macnaha qofka inuu free noqdo oo macnaha xorriyatul qowl yeesho, iyo equality, in la wada sinaado, resourceka wadanka la qaybsado, and the justice, in cadaalad oo sharciga loo wada sinaado. Number four, protect the rights. Voting protect their rights, waxay macnaha ay difaacaysaa their rights, xaquuqdooda. Voting gives citizens, votingka wuxuu siiyaa dadweynaha, wuxuu siiyaa protection, waxa la yihahdo power to protect, awood ay macnaha ku difaacaan, their rights, awood xaquuqdooda, and interest, iyo interestigooda, waxyaalaha iyaga gaar ku ah. Meel ayna rabin macnaha lagama tuurayo, wadan ayna rabin siyaasadooda laguma xiri karo. Their interest, macnaha dadkaas ayaa la ilaalinayaa waxay rabaan. By exercising their rights, adigoo sameynaya xuquuqdaada, to vote, ee ah codeynta, they can help to ensure that their rights are protected, xuquuqdooda waa mid macnaha protected oo macnaha oo lama taabtaan ah, and upheld, oona macnaha la ilaalinayo. Number five, make difference, waxay keentaa isbedel. Every vote counts, qof kasta, cod kasta waa la tirinayaa. Cod kasta, qof kasta cod ah wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah, waa la tirinaya. And even small number of votes can make big difference. Wax yar oo codeyna, shan qof aa laga yaabaa inuu keeno, xataa hal codaa laga yaabaa inuu keeno isbedel. Sababtoo ah hadda kahor waxaan daawanaya doorasho goboleed ka dhacday Puntland oo madaxweyne Cabdiweli miyaa ku guuleystay laba mise saa laga guuleystay, adi laba qof ma inuu ahaa baan jeclahay. Marka one vote can make big difference, difference weyn ayuu keeni karaa. Nin ayuuna madaxweyne ka dhigi karaa, nin ayuuna ka tuuri karaa kursiga. Difference the outcome, resultiga ama codbixintaas jawaa wax ka soo baxa ayuu difference u keeni karaa of an election, ee doorashada ah. By voting, coditaanka la codeynayo, citizens, ee dadkaas wadaniyiinta ah, can make difference, waxay u yeelaysaa isbedel, and help shape their future, inay mustaqbalkooda dhisto, of their community and their country. Overall, jamac ahaan, voting, codbixinta, is an important, waa muhiim, waa civic duty. Civic duty macnaha waxaa waaye shaqo oo qaran waayo, and an essential part of healthy democracy, waana dimuqraadiyad caafimaad qabta waaye. By exercising their right to vote, citizens can help to ensure that their voices, codadkooda, are heard, waa la maqli, and their needs, iyo waxay baahidooda, and concerns are represented, ayaa lagu matali, in the decision making process, meesha lagu gaaro go'aamada, waana baarlamaanka. Aad ayaa u mahadsantihiin. Casharadeen halka ayaan kasii wadi doonaa, insha Allahu tacaala.